Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan dekadda Saylac. Waxa uu sidoo kalena jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Shaadh waxa uu sheegay in shahaasi ka soo yeedhay Itoobiya ay ku doonayso damaca dekadaha inaanu ahayn mid dhinaca Somaliland ka hirgelaya. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adal waa khalad weeyaan. Nina bad ma bixiyo. Badda ay Soomaaliya leedahay cidna la siin maayo. Cid allaale cid maalgelin jirtaana ma jirto. Waxa weeyaan maalgelintu waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee Berbera jooga ee la yidhaahdo taasuun baynu bixinna. Taasna waxa weeyaan waxa bixiyey madaxweynihii hore, golayuu soo mariyey, waa rafaad badan baa laga galay. Markii dambe meel wanaagsan baa laysla dhigay. Laakiin ninkani wuxuu doonayaa bad, ciidan buu samaystay, ciidan badeed ayuu samaystay. Yuu samaystay? Ma baddayda yeeli maayo. Badaanu lahayn ciidan hadduu maalgelin baan wadaa dee maaha, waa ciidan, ciidan buu keenayaa meesha, mana yeelayno. Saas weeyaan.
Itoobiya maalgelin bay wadaa, Berbere waa la maalgashaday. Haddii Saylac la maalgashaday, maxaa ku jaban, xildhibaan?
Waxaa ku jaban wuxuu runtiisii horaa horreysay. Ciidan buu samaystay badeed. Xaguu samaystay? Matayduu samaystay? Ilac buu samaystay? Dee loo ma ogolin.
Dawlad ku qabsay ka hor.
Ya.
Hadduu maalgelin ka dhiga ka war?
Ma yeelino taa. Maalgelinba ma yeelino, ma yeelayno. Dowladdaa horta marka hore ka hadli doonta haddii alla idhaahdo. Aniga in Abiiba khalad baanu ku hadalnay. Dowladdu waa inay ka hadashaa marka hore waxay doonayso, laakiin halkii uu ka hor dhacayba anna ka hor dhacaya. Waxa weeye la maalgelin maayo Itoobiya, loo maalgelin maayo, la dooni maayo inuu maalgalo bad. Runtiisii hore horeyso ciidan buu wataa badeed ya hataa baddo iyo taa Jabuuti ay isticmaalo. Saylacna Jabuuti baan wuxuu doonayaa beri ayaa dhoweyso shalayso Turkaa keenay lix diyaaradood oo uu ku dhameeyo dadka muslimiinta ku caawinayo. Waxayaan toos u geli. Waxa isku dhacay Masar iyo Yuhuuddi ba isku dhacday. Annagu wuxuu inaanu Jabuuti isku dhacno yeeli mayno. De Soomaali isagaanu ka haysanaa maanta, isagaanu Soomaali ka haysanaa, waa odagayagii, isagaanu doonina.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar, huwanti ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa weerar ku soo qaadaysa dadka degan degmooyinka Qorilugud. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Taasi waxa weeye adeerto, waanu ognahay inay weerar soo qaadeen, laakiin ciidan baa dee jooga. Ciidankaasi waxa weeye waa ciidan nabad sugida oo maryacada. Dadka qaar baa waxay u dhagaan macusaali, maa waa ciidan nabad sugida. Waxaa loogu talagalay inay warka sheegaan, inay dagaalamaan, inay meel walba karaan ayaa lagu kuwaasaa dee caabiyaya dee la yeelo, waana la buufin.
Arrintaa u diraysaa maxay tahay iyaga?
Ya, waa la buufin doonaa.
Cabdimadoobe waxuu sheegay inuu soo gelayo degmada Qorilugud. Adna xildhibaan deegaankaasi ka soo jeegaa tahay, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Markuu yimaadaan arko.
Aduu dagaalkaa ma gelaysaa ma ku
Maadaama deegaankaaga
Maya, maxaan ugu dagaalami waay? Dadkaygii baa yaalle, xoolahaygii baa yaalle, barked baan ku leeyahay coodan le.
Ma tegaysaa jiida, xildhibaan?